Barakaatu saaxiibayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan meherada caanka ah ee Xeela. Dhinacayga waxaa taagan fadhiya Suldaan Daa'uud oo hordhac u ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shacabkiisa iyo dadkiisa kala shaahaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Suldaanka Somaliland, Sultaan, soo dhowow marka hore. Maanta waxaanu ku sugannahay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka mid tahay dadka wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hordhaca oo ah. Bal ka warran dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna bulshada Somaliland iyo shacabkeeda iyo ummadda islaamkanu mahad celinaa. Halkan aan joognay waa magaaladii Ceergaabo oon wafdigii madaxweynaha ka soo reeyonnay. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii. Suldaan Siciidna waxaan leenahay, suldaan, gobolkaagii ku soo dhowow iyo dadkaagii oo ku diyaara. Waxaanan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Dhallinyarada Ceergaabana waxaan leeyahay, dhallinyaro, idinkaa gobolka xalkiisa leh.
Way Suldaan, maxaad kala kulantay magaalada Ceerigaabo inta aad timi? Bal jawigeeda nabadgelye ka warran.
Jawigeeda nabadgelyo aad buu wanaagsan yahay. Sidii Ceergaabo ay hore u ahaan jirtay ayay Ceergaabo maanta haytay. Nin iska hadlayna hadalkiisa dheg loo dhigi maayo. Ceergaabo sidii ay ahayd maantaba wataa, gobolladii kale oo dhan ay iskugu wada yimaadeen. Waxaanaan leeyahay dhammaantiinba, war nabaddu waa shay qaalaya. Nabaddu adduunka waxa ugu qaalisan ee lagu dadaalo ee la kala dhaxla waa nabad. Nabaddana waxaan leeyahay dhankeeda ha loo kaco. Reer Somaliland iyo reer Sanaag iyo reer Togdheer, gobollada oo dhan waxaan leeyahay Ceergaabo waa gobolkii gobollada, waa gobolkii awoyaashii.
Aad iyo aad baad Suldaan u mahadsantahay. Timaha gaadiidka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Cabdilaahi, ahaana darawalkii khaaska ahaa ee madaxweynaha. Agaasime Cabdi Cabdilaahi, marka hore soo dhowow.
Waan kuu dhowahay mudane, kaama fogi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo kaalinta anoo jooga Xeedho.
Aad iyo Xeela.
Xeela.
Aad iyo
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax weyn oo lagu farxaa oo maanta xusuus gaar ayaa. Anigu waxaan ahay darawalkii khaaska madaxweyne hore Siilaanyo. Madaxweynahaasi gobolka Sanaag, xaggan Burco wuu kaga yimi, xagga xeebta wuu kaga yimi, xagga Laasqoray wuu kaga yimi. Intaasoo badan, intaasoo dhan wuxuu sahan fog u ahaa inuu magaalada Sanaag kaga tago dhaxal. Dhaxalkii uu kaga tegey maanta waxaa ka mid ahaa waddadaa aynu ugu ducaynayno qofka soo xasuustaa. Maanta waxaa inoo jooga madaxweyne la mida oo jecel inuu nabadda dhidbo, nabadda dhiso, waxtar kaga tago. Intan oo mudana ee reer Ceergaabaha raaga tuban, waxaan ka codsanayaa kaa maanta inoo jooga inay siday madaxweynaha hore ula shaqeeyeen ee waddadaasoo sii waayeen ay ula qabtaan dacallada, si lamid ay ula qabtaan.
Ceergaabo markii ugu horreysa aad timi miyaagaas?
Ceergaabo markii ugu horreysay ugu ima maaha, 1994 baan imi.
Magaalada jawigeeda ka warran, maxaa iska bedelay inta xilligaa inta?
Magaalada jawigeeda waxaa iska bedelay dee intana way yara camirantay, intaana iminkaa nabadda aad loogu soo yar noqnoqonaya.
Aad iyo aad.
Laakiinse Ilahay waxaan ka baryay in lagu soo wada noqdo, in lagu soo wada noqdo. Nabaddu marka la doonayo waxay leedahay, nabaddu marka la doonayo waxay leedahay juhdi badan iyo culays badan, laakiinse marka la maalo caafimaad badan iyo cimri dheer. Nabaddu waa shayga qura ee wax walba ku koraan, sida dhaqaalaha, caafimaadka, taranta, wax walba waa hoygeeda.
Agaasime, ugu dambe fariintaad u diraysa bulshada reer Somaliland iyo gobol Sanaagba maxaad leedahay?
Waxaan kaga tegaya reer Sanaag nabadda eegta oo nabadda ilaashada, oo gobolkani waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii taariikhda, waa gobolka ugu diin oo ugu ballaaran Somaliland. Halkaa waxaa idinka xiga tuulooyin yararo gaagaaban, laakiinse halkani waa gobol dihin oo ugu culus Somaliland, una baahan in la bineeyo, la ilaaliyo, la soo dego, dowladda barkeedna degaba.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay agaasime. Bal ka warran dareenkaaga.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, waa dareen nabadeed weeyaan. So waxaan rajaynayaa markaa nabaddaa in maaragtay aynu ka wada faa'iidaysano haddii Ilaahay.
Inta aad shacabka reer Ceergaabo, iyadoo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta imanaya, aad u dirayso maxay tahay?
Sida waxaan u dirayaa nabaddaasuu sidii loo ilaalin lahaa oo loo xejisan lahaa oo in laga shaqeeyo, xooggana la saara haddii Ilahay yidhahdo.
Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo suldaanka ayaa la filayaa inay gelinka dambe maanta iman doonaan. Nabadgelyada gobolkana waa iminka ayaa la soo xidhi doonaa ama gogasheeda la furi doonaaba. Reer Ceergaabo bal iyaga maxaad leedahay marka?
Dee reer Ceergaabo waxaa leeyahay madaxweynahana soo dhoweeya, martida faraha badan ee idin timina si wanaagsan u soo dhoweeya, si wanaagsanna martida u soora haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah. Intaas ummadda iyaga furaya.
Aad baad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.